Taas in lagu dilo, markhaatiyaal loo sameeyo, tuugga meel loo raacday inay yeelatay, sababtoo askari booliisa gacanta ku dhigay. Dadkii waa ka istaageen, saldhigyaa la tegey, sharcigiyaa la isla tegey, waajibkii askarigaas saarnaay wuu gutay.
Wixii sharciyaddanada ka dhiman, wixii nidaam ahaan naga khaldan, garsooraha noo faahfaahin doono. Ku soo dhawaada, ku soo dhowow garsoore.
Askarta booliiska meeshaan ku sugan iyo sarkaalkooda, salaan kadib, askaray, annaga waxaa nahay maxkamadda ciidamada qalabka sido. Goobo shacabna ma tagno, meelaha bulshada iskugu timaadana ma tagno. Waa keliya waxaan nahay askartaas ciidamada kala duwan, sharcigoodii iyo nidaamkoodii iyo kala dambeyntoodii. Askariga booliiska ah iyo askariga militariga ah, askariga nabad sugidda ah, askariga asluubta ah, sharciga way ku kala dembi kulul yihiin, way ku kala dembi adag yihiin. Askariga ugu dembiga adag markuu fal geysto ama dembi uu geysto, askariga ugu dembiga adag waa askariga booliiska ah. Taas micnaheeda waxa waaye, askariga booliiska ah waajibka saaran askarta kale ma saarna. Askariga booliiska waajibka saaran waa ilaaliyaha nafta iyo ummadda Soomaaliyeed. Naftiina waardiyo ka yahay, hantidii qofka u lahayna waardiyo ka yahay. Askari kale mas-uuliyaddaas saaran ma jirto. Askarta kale ee hay-adaha kala duwan ee amniga howlo kaley leeyihiin, howlo kale waa la wadaagtiin, laakiin waxaa qaas idiin ah waa ilaalinta naf iyo maal. Marka askariga booliiska mas-uuliyaddaas ayadoo ay saaran tahay, haddii ay dhacdo inuu naftii ku xadgudbo, qofka uu ku xadgudbo, hadday dhacdo in hantidiisa ay ku xadgudubto, boliis ma sheegi kartid, boliis ma tihidba. Boliis waxaa laga rabaa labadaas maaddo in laga helo. Labadaas maaddo ninkii laga waayo, boliisnimo ma sheegi karaba, boliis ah ma dhihi karo. Askariga booliiska sharcigiyaa lasoo baray, waa lasoo tababaray. Tababar kadib xeerarkiyaa loo akhriyey, shuruucdii booliiskaa loo akhriyey. Intaas asoo xambaarsan mas-uuliyaddaasna oo u soo dhaarto, og in dadkii amnigeeda oo sugaayey, hantideeda oo sugaayey, inuu inta iska yimaado wax la yidhaahdo booliiska waa yaqaanaan katikati, inuu inta iska yimaado u yidhaahdo waxaasaan rabaa, haddii kale shaqadaa ma qabsoomeydo, sax ma aha. Maxkamadda ciidanka qalabka sida marka askariga booliiska la keeno iyo askarta kale markii la keeno, ciqaabaha waxaa lagu kordhiyaa oo loo badiyaa askariga booliiska, sababtoo ah shuruucdiina wuu yaqaanay, xeerarkiina waa lasoo baray. Ciqaabaha waxa loogu badiyo waa mas-uuliyaddaa saaran oo guda waaya. Dowladnimada meesha inay dowlad jirto, kala dambeyn jiro, waxaa lagu ogaadaa askariga booliiska. Askariga booliiska qofka markuu arko, waxaa arkaysaa magaalo goboladan gobollada ka mid ah nin tuuga alaab qaatay. Alaabtii markuu qaatay, mobeello iyo alaabuu qaatay, dadkii oo dhan, ummaddii oo dhan waa ka daba ordaayeen. Hal askari oo boliis ah qori wadan, bistoolad wadan, waxba wadan, saas gacanta uga qabtay ninkii tuuga ahay. Dadkii shacabka ahaayoo ninkaas ceersaayey meeshay istaageen, xadgudub kuma sameyn, waxba kuma sameyn. Waxaa la ilaalinaya waa shaatigaas. Marka tuuggii dadkaasoo dhan waa celi waayeen, waa qabo waayeen. Markii askariga booliiska oo arkay, asigana tuuggu wuxuu aaminsan yahay in sharciga uu qabtay, dadkiina waxay aaminsan yihiin tuugga meel loo raacday inay yeelatay, sababtoo askari booliisa gacanta ku dhigay. Dadkii waa ka istaageen, saldhigyaa la tegey, sharcigiyaa la isla tegey, waajibkii askarigaas saarnaay wuu gutay. Marka ayadoo shaatigeennii iyo waxa waaye diriiskaas sharafta leh, qiimaha leh, Dadkii ay ku kala dambeeyaan. Balaayo markay dhacdo, waxaa la rabaa in ninka dharka ciidanka wato in loo soo ordo. Halis markii la arko, waxaa la rabaa in magangelyo ahaan askariga booliiska in loo soo cararo. Markii xaalad kala dhacdo, in askariga booliiska loo imaado. Haddii dhacdo meeshii askariga booliiska ahay gabaad ummaddii oo u ahaay, shacabkii oo u ahaay, asiga ay ka cararayaan, askari boliisa oo lasii cararaya, fakatax lasii leeyahay, haddee ninkaas boliisnimo ma sheegan karo. Ciidan qurux badan oo labisan, dariiska qaranka wato, astaantii boliisnimada ku labisan, calankii Soomaaliya wato, qofka markuu arko kalsooniyuu dareemaa, amniyuu dareemaa. Markii la arko ciidan military iyo hub iyo dhashiikayaal iyo markii waxaas la arko, xaalad kale inay jirto, xaalad dagaal meeshaas inay jirtay tilmaamee, sawirkaasay bixinee. Laakiin askariga booliiska markii la arko oo meeshan boliis ka shaqeehaya la arko, meeshaas nabad, amni, barwaaqo, kala dambeyn, meel sharci dadka kala celiyo inay leedahay qofkaas uu dareemaa. Marka sawirka boliiska ah waa sawir nabadeed. Waxaa soo haray askari boliisa amar diiday waajibkii qaranka iyo taliyihiisii amarkuu baxshay oo la yidhi meeshaanaan kugu ogahay, unugtaan raac, waxaa saas soo qabta. Haddii oo intaas askarigii boliiska ahay laga heli waayo, waxa waaye dowladda waxay u diyaarsatay maxkamad ka fulido waajibkaas. Annaga maxkamadaa nahay, ma jeclin askari inaan iska maxkamadeyno, ma jeclin waxa waaye askar aa ognahay duruufaha iyo xaaladaha ay ku shaqeeyaan in inta maxkamad la saaro la yidhaahdo kan boliisnimo uma qalmo, 10 sano xariguu leeyahay. Ma jeclin, laakiin askariga asaa keensahay in saas la yidhaahdo. Marka askaray, amar diidada boliis markay imaato iyo amar diiddo isku meel ma galaan, mana ku sii jirto. Askariga markii amar uu diido goobaha dagaalka, xeerarkaasay tilmaamayaan waa dil toogasho, bartaas in lagu dilo, markhaatiyaal loo sameeyo, la yidhaahdo askarigan goob dagaalow amar ku diiday. Xeerarka waxay tilmaamayaan in askarigaas in dil toogasho yahay. Booliiska, askariga militariga dil toogasho la yiri, booliiska waxaa usoo bixi karo? Booliiska waxa waa sharciga yaqaan, nidaamka yaqaan, howlihii yaqaan, maxaa usoo bixi karo? Waxaa usoo bixi karo wax ka adagaa usoo bixi karo. Askarey, qarankii aad ku dhaarateen, u soo dhaarateen, horta midda koowaad Ilaahay uga cabsada. Shaqadan markaa shaqada aa ku jirto, haddaa u qaadato shaqa aa mushaar bis ka raadsado, bariis bis aa ka raadsado, bariiska alyoomkaas bis aan ka raadsado, haddaa u qaadato, wax waaye shaqadaas ajira kuguma sugna. Laakiin markaa u qaadato ummaddan Soomaaliyeed, maamadaas masaakiinta oo yaanyada iyo wax waa khudaartaas gadeedo, maamada caanaha gadeedo, waajibaa kaa saarane amnigeeda iyo hantideeda seefgaree. Intaas waxa waaye ajiraa kugu socdo markaa ajir niyeysato. Shaqadan qaranka u hayna ajir ku niyeysta. Waana mahadsantihiin, guuleysta. Waxa waaye waxaan isku ognahay boliis meel walba oo joogo in sharafkiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisa ay ilaalin doontiin. Waana mahadsantihiin.